Waan uga maarakacayaa leadershipnimada ilaa xilligu yaraa, waana raggii tacabka badan geliyey markii dambena siyaasadda xisbiga Waddani.
Waxaana loo furay inuu yahay dharkii mujaahidiinta qaranka ee dalkoodan xoreeyey, kuna xoreeyey keenidda xorriyadda.
Ilaahay mahaddii, anuu muxaafidaan tegey 17 sano ka bacdina waxaan soo noqday haddana anigoo muxaafida.
Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Daala, lagu qabtay madal casho sharaf oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Faransiiska, aqoon-yahan Cabdishakuur Maxamed Warsame Dhoola Yare, oo in muddaa dalka ka maqnaa. Sidoo kale Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay inuu xisbiga Wadani ku guulaysto doorashadii ka dhacday Somaliland 2024-kii. Madashan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanka iyo dhallinyarada kala duwan ee magaalada Burco. Kulankan in lagu soo dhoweynayay guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Warsame ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dibadejinta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ganacsata, aqoon-yahan, isuduwayaal, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahankii, dhallinyaradii, isuduwayaashii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyay Cabdishakuur Maxamed Warsame.
Munaasabadeenani waxay daaran tahay in macaawa kusoo dhaweynaynaa aqoon-yahan, waxgarad, burcadii hore, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Faransiiska, Cabdishakuur Maxamed Warsame Dhoolayare, oo dhal mujaahidaad wada garanaysaan, oo dalka ka maqnaa muddo 17 sannadood ah, oo soo laabtay muddo kooban inala joogay, iminkana aanbabaxaya. Ayaa xafladdan waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo sagootin. Waxaan leenahay, Cabdishakuur, kusoo dhowow dalkaagii hooyo. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo baxdii sportska xafladdan u qabatay.
Runtii Cabdishakuur aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa ee uu soo galay intii uu dalka u soo shaqeeyey. Runtii waa nin mudan in xalfado aad fara badan loo sameeyo, waa nin mudan in la maamuuso. Cabdishakuur waxaan leeyahay soo dhowow, siina dhowow, oo dalkaagii aad ka timi Ilaahay nabadqaba kuu geeyo.
Cabdishakuur Maxamed Warsame Dhoolayare soo dhoweyntiisu waajib bay ahayd, midna wada saaran bay ahayd. Intii agaasada Cabdishakuur hogaamin buu u dhashay. Cabdishakuur oo tababaraa, Cabdishakuur oo cobaclass iskuula, Cabdishakuur oo markii dambaan dal ka baxaa jacadda qabtayna, Cabdishakuur Uganda ugu tegay isagoo guddoomiye jaaliyadda ardayda Somaliland, guddoomiyihii ugu horreeya xisbiga Wadaniya Uganda, Faransiiska, guddoomiyihii Wadaniya Faransiiska ayuu baynow yahay. Dee waa bombay leader ayaan odhan karaa. Waa qof u dhashay hogaamin, waa qof ay mudantahay inay dadkiisu maamusaan.
Runtii waa nin mudan in intaa iyo maamuus inka badanba loo sameeyo. Dalka abaar badan baahsan baa ka jirta gobollada bari, runtii abaar baa ka jirta, abaartaana Ilaahay haynaga soo jebiyo.
Walaal Cabdishakuur, qofka inta garab taagan baa la eegaa, inta dhisaysaa la eegaa. Waa ku garab taagannahay, waan ku dhisaynaa. Waad nagu matalaysaa halkaa tagtaba. Idam Ilaahayna sidaa raggii iga horreeyey sheegeen, qaaradda Yurubna dee mar baad soo qabatay, imkana guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Faransiiskaa tahay. Xilku Faransiiskaagu kuugu imanaya insha Allahu tacaala. Baddii la sheegayay baa furmayso, Faransiiskaaga ayay kuugu imanaysaa.
Cabdishakuur Maxamed Warsame Dhoola Yare, annagu iminka waxaanu isnaqaanay ilaa muddo dhowr iyo 20kii sanno ugu dambeeyeyba. Waa nin leadershipnimo ku caan ah. Waan uga maarakacayaa leadershipnimada ilaa xilligu yaraa, waana raggii tacabka badan geliyey markii dambena siyaasadda xisbiga Waddani siduu madaxweyne Ciro uu ku noqon lahaa madaxweynaha dalka. Hawsha ugu badan ee ku dhacday qolooyinka Yurubna lambar kow bay ka ahaayeen qolada Faransiisku Cabdishakuur hogaaminayay.
Shakuur waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay qofka dee mudan ee inaga dhashay inaynu maamusno oo meel dheer aynu gaadhsiino warkiisa waa ma garanaysaa mudan, aad iyo aad buu mudan yahay. Waxaan ku leeyahay inaad aad iyo aad baanu kuu maamuusaynaa, kugu soo dhaweynaynaa gobolka.
Inaan Cabdishakuur Maxamed Warsame aynu halka kusii sagootino oo runtii aynu xusno. Ilaahay uu dhaliyey hoggaaminta isagoo yar baanba garanaya, isagoo nin firfircoona, in isaga iyo runtii dadka kale ee waxqabtayba la sharfo oo la qiimeeyo runtii qiimo weyn bay inoo tahay.
Runtii wuxuu ahaa nin kudayasho mudan oo qiimo badan oo xisbigana tacab badan soo geliyey.
Maanta xisbigiisiina dee uu maanta uu ictiraafkii keenayo, uu maanta guul taariikhiya intaasaa ugu filan. Xilkiina waa iman doonaa abtiyo, iyo xilkiina waa la heli doonaa.
Soo dhoweynayaa siina sagootinayaa Cabdishakuur oo anugu haddee garanayo aabbihii, ninkaa aabbihii ina Warsame Cawad Dhowla Yaraa la odhan jiray. Wuxuu ahaa raggii qaaliga ahaa buu ahaa. Markii horena militariga ahaa, markii dambena SM noqday, siduu u dagaalamayna ku dhintay, ku shahiiday. Marka hoggaaminta waa lagu dhalay, waa laydinku dhalay. Xiniyihiinna qudhama wadataane, kuwii odayaashaa wadataan. Waa idiin hambalyaynayaa.
Waxaan halkan aad iyo aad ku soo dhowaynaynaa una ducaynaynaa Cabdishakuur. Cabdishakuur sidaa ka sheekayseen waa halyeey weeye, waa nin halyeey ah oo kaadir xisbiya ah oo hoggaamin ay ka muuqato. Waxaana loo furay inuu yahay dharkii mujaahidiinta qaranka ee dalkoodan xoreeyey, kuna xoreeyey keenidda xorriyadda aynu maanta haysanno iyo aqoonsiga aynu haysanno.
Cabdishakuur Maxamed Warsame, dadaalkii aad u dadaashay, aad xisbiga guddoomiyaha Faransiiska ka ahayd ama qaaradda Yurubba ama waddanka Faransiiska, insha Allah safiirnimadana waa kaala shaqeynaynaa insha Allah. Wixii aanu xagga xukuumaddana waan kaa gaadhsiinaynaa madaxweynaha insha Allah, waana kula shaqeynaa. Waxaana laga yaabaa iyadoo dalal badan inay ixtiraafsan yihiin inaad soo noqoto marka labaad. Dee berigii hore xukuumadihii hore way kala shirin jireen, laakiin madaxweynuhu wuu wada shiriyey, uu isu keenay gobol qura, dad qura, shacab qura ayuu ka dhigay. Cabdishakuur waana ku soo dhoweyn, waana ku sugootiyeena.
Dhanka kale, Cabdishakuur Maxamed Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madashan iyo sidoo kale aqoonyaankii soo qabanqaabiyey kulankani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalihii soo agaasimay caawa madashan ee wakhtiga badan geliyey, dadaalka badan geliyey. Aad iyo aad baan u baarikayaa una bogaadinayaa. Sidoo kale walaalaha qiimaha badan ee madaxdu isugu jirto, laakiin labeentii iyo madaxdii gobolka o dhan baa caawa madasha timi. Si aad u soo xudurteen, aad u soo ajiibteen kulankan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax ka wanaagsan garan maayo dadkaagii oo ku sharfay oo ku qiimeeya, wax ka wanaagsan garan maayo. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Anigu dalka waxaan ka tegey muddo 2009 baan ka tegey. Waxaan ka maqanay 17 sano. 17-kaas sano dalka waxaan kaga tegey iyadoo ay ka taliso xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Anigoo markaa ahaa dhallinyaradii muxaafidka xisbigii UDUB. Ilaahay mahaddii, anuu muxaafidaan tegey 17 sano ka bacdina waxaan soo noqday haddana anigoo muxaafida. Xisbiga Waddani waxaan la bilaabay isagoo urura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa i magacaabay isagoo urura. Haddana xisbinimaan la soo gudbay. Sidaasaan kaga tegay anigu Geeska Afrika, anuu markaa suuro geliyey Bariga Afrika inuu xisbiga Waddani noqdo xisbigii ugu horreeyey xarun ka furtay. Sidoo kale markii Yurub aan tegey waxaan noqday xogayihii maaliyadda xisbiga. Muddo ka bacdi madaxweyne wuxuu magacaabay haddana guddoomiyaha xisbiga ee dalka Faransiiska.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.